Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, oo xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay ergeygii gaarka ahaa ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Master Nicholas Kay, oo laga bedelay xilkaasi balse aan wareejin, ayaa booqashadan uu ku yimi Master Nicholas Kay Somaliland waxay ahayd sidii uu usii sagotin lahaa madaxweynaha Somaliland iyo shacabkiisa, kaasi oo muddo Qaramada Midoobay u qaabilsanaa wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa lagaga hadlay intii uu socday sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka wada shaqayneed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobay, islamarkaana ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen Qaramada Midoobay arrimaha doorashooyinka. Waxaa kaloo la isdul taagay doorka ay ka ciyaari karaan Qaramada Midoobay wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Markii shirkaasi laga soo baxay ayaa waxaa sii wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo ergeygaasi Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ee laga bedelay xilkaasi balse aan wareejin. Waxaana hadalka ku horreeyey oo sharaxay waxyaabaha lagaga wada hadlay muddadii uu kulankaasi socday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Waxaa maanta inoogu yimi halkan ziyaaro sagooti ergeyga gaarka ah ee xoghayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Nicholas Kay. Waxay sarkeen madaxweynaha. Waxaan ka wada hadalnay dhowr qodob oo ku saabsan sidii xidhiirhka innaka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa loo sii xoojin lahaa, loo sii adkeyn lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo sidii ay nooga caawin lahaayeen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan wada hadalka innaka iyo Soomaaliya iyo sidii laftigeeda ay qayb uga qaadan lahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrinkaas. Waxaan kaloo ka wada hadalnay doorashooyinka imika laga abaabulayo Soomaaliya 2016-ka iyo sida aynaan qayb uga ahayn inaku haba yaraatee, iyo sida inaku doorashooyin inoo gaara aynu imika u diyaar garoobayno oo dhici doona 2017-ka. Si fiican baanu isu wada afgaranay.
Master Nicholas Kay, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxa uga mahad celiyey dowladda Somaliland iyo shacbigeeda sidii qiimaha lahayd ee ay u soo dhoweeyeen.
I want to say thank you very much to the people and government of Somaliland for their hospitality and for their continuing support for the United Nations. And I can say that I am confident that in the future, the United Nations family, which is more than 20 entities,
Waxaanu ku ammaanay Somaliland sida tooska iyo taageeridda ah ay Qaramada Midoobay ula shaqaynayeen ilaa iminkana ay ula shaqeeyaan, islamarkaana laamaha kala duwan ee hay-adaha Qaramada Midoobay uu xidhiidhka fiican ee wada shaqayneed ee uga dhexeeyo, kaasi oo soo dhoweeyey.
To your elections in March 2017 and the assurances we've heard that the elections will happen on time and that the political parties will be able to campaign freely and responsibly, and the media will be able to report freely and responsibly, and that there will be a very successful parliamentary and presidential election in 2017. I wish everybody the best of luck for
Master Nicholas Kay oo sii watay hadalkiisa ayaa rajo fiican ka muujiyey doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland ee la filaya inay dalka ka qabsoomaan sanadka 2017-ka. Waxaanu ku guwaabiyey xukuumadda Somaliland, xisbiyada qaranka iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland inay mas-uuliyad buuxda iska saaraan doorashooyinkaasi madaxtinimada, gaar ahaana doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Waxaanu kula dardaarmay in doorashadaas ay noqoto mid xora oo loo siman yahay.
Otherwise, the United Nations has a
Ugu dambayntii, Master Kay waxa uu ka hadlay doorka wada shaqayneed ee Qaramada Midoobay iyo Somaliland, kaasoo ku tilmaamay inuu yahay mid fiican oo ixtiraam leh, loona baahan yahay in halkaasi laga sii wado. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.